Qofkii doonayay, qofkii, calaykum asalaam inaad soo dhowow. Qofkii doonayay inuu qof doortow oo la jecel inuu qof golaha deegaanka ama baarlamaan la jecelow, isdiiwaan geli. Qofkii rabaa inuu qof uu necab yahay ridow oo hadda ama gola deegaan ku jira ama maayarka ah Laascaanood ama Buuhoodle ka ama meeshu doonaa ka ahda, everywhere oo waqooyi bariya, qofkii qof raba inuu ridow, kaadhka qaado oo isdiiwaan geli. Kii raba inuu meesha ku hayo ninkaas hadda jooganow, kaadhka qaado oo isdiiwaan geli. Ka raba inuu isagu sida uu rabo ay wax u socdaanow, adiga iyo reerkiinuba kaadhka qaata. Laandheernimo iyo qabiil iyo waxaaba laga tegaya. Laandheernimada waxay noqonaysaa reer qofka uga codka badan. Labada aqal ee isku xiga ayaa aqalna 10 kaadh qaadanaya, aqalna laba kaadh qaadanaya. Laandheernimadu taasay noqonaysaa. Qabiilkii waa laga guurayaa wixii hadda ka dambeeya. Taas inaad ogataan baa fiican dadka reer waqooyi bari. Laandheernimadu waxay noqonaysaa sida loo kaadhar badan yahay, sida loo kaadhar badan yahay, hadhowna loo kala codeeyo unbay noqonaysaa. Qof waliba qof qabiil waa laga tegayaa. Reer hebel baa reer hebel ka badan iyo waxaas dhan waa laga tegaya. Haddaad rabtid isla isdiiwaan geli, kaadharka qaata meelaad joogtaanba. Kaadharka aad qaadanayso wax badan bay naga caawinayaan. Maamul ahaan waxbay naga caawinayaan, deegaan ahaan waxbay naga caawinayaan, doorasho ahaan waxbay naga caawinayaan. Waa waxyaabo badan oo isku dhex jira weeye. Marka Samsam, halkaa kala soco, ka qaado.
Inaadan inkastoo hawl yar ku wada jiro, aad baan idiin salaamayaa kulligiinba, rag iyo dumarba. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Maanta halka aynu hiigsanayna iyo dadka caqliga yar halka ay joogaan ismaba lahaba. Waa sidii maalin dhaweeda aan u lahaa, magaalo kasta siday doorashada u galaan ayay usoo baxayaan dadkay doonayaan. Soo saas maaha? Haddii aad soo bixi weydaan, Cabaas waa ka maqalnay, oo doorashada loo bixi waayo oo kaadharka la qaadan waayo oo maxay tahay dadku ay ismuujin waayaan, qof kale ayaa laynkiina qaadanaya. Hadhowna magaaladaas way ka hadhaysaa dadka kale. Ina hebel baa duday iyo ina hebel baa halkaa beer weynaa. Hadday wax inoo tarayso reer waqooyi baryo, dee dhaaxaynu soo jeednay. Neo ciyaal baa isku qaylinaya ku socda.
Hawdhufo ma jirtaa garaad hawdhuf?
War game bay shideen, anna waxaan umaleynaya iyaga isdirirayaan, ilaan iskuulkii lama jira.
Ah, maanta sabti weye. Ku soco, ku soco. Hawdhuf ma joogtaa? Hawdhufow, war hawdhuf, caawa maxaa ku dhacaynayo? Ma muurku ka dhex hadlaya?
Sorry, waxaan u maleeyay
Xaggan hoosena waxbuu qorqorayay, marka loo yeedhana hadli maayo odayga hawdhuf.
Waxaan mooday inay wax isku qabsadeen, waan naxay, jikadan kasoo carar. Marka sidaa haddaan la yeelin oo dadku doorashada aysan ka qaybgelin oo dadku aysan magaaladan inay dhisaan aysan ku talagelin oo ay iska jiifjiifaan oo moodaan weli SNM-ta inay meesha joogto, de waa laga dheeraynayaa. Hadhowna reer hebel baa qaatay, dee inoo shaqayn mayso. Soo sama reer hebel baa qaatayo.
Aad iyo aad.
Haa, kuwii meelaha kuwii xanuunsanaya ama qolalka soo furanaya ama meelaha wax ku qorqoraya, Firdhiye iyo Yagoori cadhoota iyo Buuhoodlaa tagay iyo Wurwur baa maqan iyo Laascaanood baa badan iyo waa yar tahay, waxaasoo dhan waynu iska dhaafaynaa. Waxaa lagu xisaabtamayaa dadka meeshaa degan. Maalin dhaweyd ayaan waxaan arkayay wiilasha wariyaasha laftigooda baa wuxuu lahaa magaalada Laascaanood oo dad 400 ay ku nool yihiin, amiyuu xanuunsanaya baan ku idhi. Kuwa degan iska dhaafe, kuwa gobolada kasoo galay baa intaa ka badan, degmooyin kasoo galay. Mise waa beente?
Maya, waa run, aad iyo aad. Maya, idoorka iyo Idoorka iyo majarteenka hadalkooda lama dhegeystayo.
Maxaa dadkan ku dhacay?
Ku soco, waa idaacaddu, idaacadna waa
Maahe, nin Dhulbahantaa buu ahaa oo kasoo hadlaya Laascaanood, 300 oo qof, 400 oo qof. No, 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 dadka meesha
afar boqoloo 400,000 miyuu la jeeda? Al miyuu la jeeda kun?
Saasuu ula jeeda, haa. Yacni way ka badan yihiin dadka meeshaa joogaa. Dadka gobolada kale ka yimi sida Xudun oo kale, Cergaab oo kale, maxay tahay, Taleex oo kale, Buuhoodloo kale, maxay tahay, ii sheeg xaggan kaleeto oo maxaa la dhahayay, de meel kastaynu deganahay, maxaa la yidhahda, Saaxdheer oo kale. Ummaddu meelaha ay ka timid dee 100 magaalaynu leenahay. Ummaddii Laascanood bay ku dhan tahay, ilaa waa magaalo madaxdii. Marka intaas ka badan ciiddaa in la dhex marayaad moodaysa, xitaa markii SNM-ta ay joogtay ciidaha iyo allah oo maanta dowlad joogto, ummadii oo dhan soo dhaqaaqday. Marka nimaya waa isku soo yaraynina waxa aad doonaysaan, tiradiina iyo tayadiina cidna kow iyo laba idinma odhan. Magaalada dadka joogaa malyan kama yaraa.
Ma fahanteen? Kaadharka qaata, tuulooyinka ha la geeyo, ha layswada diiwaan geliyo. Midda kale, sidaynu u ogaano dadka degaankeenna soo gelaya cidda ay yihiin, ma fahante? Yaa ummad baa doonaysa inay ina ceebayso oo doonaysa inay wadankeena yidhaahdaan hebel baa joogiyo hebel baa ku jira. Si kaadhkiisa qofka marka la weydiiyo adreyskiisa iyo wixiisaba saa loo arko, waa ina hebel la garto, cidina soo dhex mari kartaa ma jirto, soo maha? Kaadharkaa la qaato oo reer magaal iska dhiga, naga daaya reer miyinimada iyo nin cadhoodo dantiisa isagu meel kale ka dhex arka. Ka hadha dadka reer waqooyi baryo, ka hadha. Wallaahi inaan raacaynin kii aan lahaa madaxa laga toogta adeerkay baa dhalay. Ilaahay igu ogyahay se in adeertay oo dhinacayga taagan igu soo booday maalmihii la isbarbaryayay ee dadka raaca, dadka wax la qabsa lalahaa, hala taagta, hala taagta baa lahaa. Saa in adeertay igu soo booday, maxaa u dilaysaa walaale, maxaa u dilay? Qof horiyo dabadiida dee dooni mayno, ma garanaysaa? Dadka masaakiinta ee reer miyiga ah ee qof la cadhoonaya, qof yaroo iska dibirsan oo miskiin aho calooshila ciyaar ah, dadku way ka daaleen. In adeer qabiil hadduu wax tarayo, ma 17 sanaa laga maqlaayo Laascanood, maxay qabsatay? Dadkeedii oon joogin yaa reere kalaa ku dhaaranaya oo ku batarinaya. Buuhoodle way fadhiday, Buuhoodle Puntland baa ku dhex batarinaysa, maxay u qabatay? Yaa madaxweyne ku-xigeen bay ka heshay. Iska daaya reer miyiga, reer miyiga, reer miyigu dhala. Iska daaya reer hebel, iska daaya qof yar oo neef neef dhalay ah oo intuu halkan soo neef neefsadaa, aniga sidan, aniga halkan hebel baa la yiri, kan baa la yiri, waxba inoo tari weyday. Kulligeen macluul macluul dhalay baynu kusoo ururnay. Caawa ayaa 1000 wiil iyo 1000 gabdhood iyo 1000 dhaawaca guryaheena yaalla, waana reer hebel baa laynagaga faa'iidaystay. Reer hebel baa halkaa galayoo, reer hebel baa ka daba diidayoo, reer hebel baa ka daba qabsadayoo. Enough is enough. Waqtigaa waynu ka gudubnay. Qofka yar ee calooshiisa la cayaaraya ee dibirsana neeftu dhibayso waa in geed lagu soo xidhaa. Qofka doonaya dadka inuu xukumo waa inuu caqliyad keenaa, qabiilka ka madax bannaan yahay, waa inuu yidhaahdaa, sababtoo ah doorashaa lagu soo baxaya. Midda kale aan rabaa inaan ku darsado, nin weyno layn baa aadi baan u malaynayaa. Ilmaadarayaal, waxbarta. Walaalayaalow, waxbarta. Dhalinyarteenu waxbarashada kuma fiicna. Haddaan iskuulka la aadin oon waxbarashada la dhammaynin oo aan maxay tahay bachelor la qaadanin oo diblooma dugsi sare aan la qaadanin oo wax qoritaanka iyo wax akhriska aan la baran oo luuqadaha aan la baran, waxaad ogaataan lama qaadanaya dadka, waxba meesha ka noqon maayaan. Muranka iyo tororogta intii lasoo lugeeyey badaha iyo xeebaha jeeda laysla soo dhacay, halkan lasoo galay, codka la waweynaysiinayo, waxaad ogaataan dadka reer waqooyi baryo qof aan waxbaran, rag iyo dumar, inuusan dib u talinayn. Ogaada, jaahiliyada iyo kaalay ila muranta waa laga baxayaa, waxaana wadanka qabsanayaa ragga waxbartay oo qolo walba leh, rag iyo dumarba. Dadku waxbarashada waa inay ku dhiiradaan. Carara, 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 oo qof walow private English aad ka barato, qoraalka aad ka barato, kuwii jaamacada dhigta waa kuwa. Inkasta oo dhalinyarteeni wax baran lahayd xilliga jaamacadaha iyo wax walba inoo samaysan lahayd, waxaaban jeclaan lahaa xitaa wallaahi in dhalinyarta ciidanka ah loo sameeyo macalimiin. Walaalayaal, haddaa ay maqlaysaan, oo wiigiiba hal mar u geeya, maxaa la dhahayay, cashar, dabadeedna wiig kale loo noqdo oo la yiraahdo casharkaa kasii shaqeeya in la siiyo, sababtoo ah dhalinyartii difaaca dalkay ku jiraan, jaamacadii way ka tageen, iskuuladii way ka tageen, qoraxdaasaa dilaysa. Nin yaroo qabiil dabadu la cuncunaysa, nyanyanyanyanyanya, boonboon dhalay ah ayaa halkan ka nagnaglaynaya. Ragna qoraxdii bay ku dhinteen. Roobkaa hadduu da'o shiracay ka galaan ma leh. Wuxuuna u hiilinayaa qabiil yar oo ina hebela. Number one, kaadharka in la qaato oo loo diyaar garoobo dowlad in la noqdo. Number two, in waxbarashada qalinka lagula ordo oo qof walba, kuwa ciidanka jooga xataa, in wiig walba loo tago, wiigiiba 20 macalin in loo shaqaaleeyo oo dowladdu ay shaqaaleyso, oo ciidanka rag yaryar weeyaan, bachelor iyo waxbarasho jaamacad iyo dugsi sare iyo intaba imtixaano loo diyaariyo, kasoo shaqeeya la yiraahdo, internet meeshooda telefoonku u leeyahay.
Walaalayaalow, haddaynaan kor u istaagin, cid inoo istaagaysa male. Dowladnimana waxbarasho, nin waxbartay keliya ayaa helaya. Reer hebel iska dhaafa, reerkaygoo dhan anaa ugu laandheeraysano, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nin weyna wuu ogyahay. Wax ay tarayaan ma jirto, midh ma tarayaan. Sababteen waxba u tarayan waxa weeyaan, haddaysan dowlad lahayn, dadkooda ku tiirsanayn, midh tari maayaan, eber waay. Waa in laysku tiirsadaa, gacmaha laysqabsadaa, waxbarashadana barta ciidanku uu joogaa loogu geeyo. Intaasoo dowladda leeyahay, kaadhakana ha la qaato, sidaynu u noqono dowlad taagan. Ummadda xifaaltanka inagula jirta ee labada maamul dhinacyada inaga xigaa, tiradeenna iyo tayadeenna ayaynu wax kaga goosan karnaa ummadda Soomaaliya dhexdeeda. Waan idin salaamaya.
Aad baad mahadsantahay. Hawdhaf ma joogtaa?
السلام عليكم، السلام عليكم والله يسيس dhawaaq.
Wareer, ilaa dhowr jeer baan kuu yeedhay. Waa maanta caawa nin waan jilay, waxbaa ku jirtaa, bal halkaa ka qaado ragina kale
May maqlaysaan? Inaadeer, waxyaaba badan baa ka hadasheen, waa idinla jooga cabaar, meeting shir kalena waa ku jiray. Arrimaha aad ka hadlaysaan baa laga hadlaya. Waxaa ka mid ahaa waddankii ama deegaankii inuu u baahan yahay dad aqoon leh inay ku soo noqdaan. Waxyaabaha laga hadlay bay ka mid ahayd. Qurbaha dadkii baa jira.
Oro inaadeer, wallaahi aniga Meel aan inaadeer may maqlay, wallaahi meelay ka maqlay iyo cid aan ii sheegtay toona ma jirto.
Waddankiisii.
Aniga qurbaha ku noolaa waxaa ogahay qof aan waxba aqoonin cid waxba u dirsan mayso. Gaalada waxay dhaheen handicap kama duwanidiin bay dhaheen, dadkiina aan waxba qoray aqoon baa lagu yidhahdaa. Ku soco.
Marka inaadan arrintaa waa laga hadlay. Waxaa la yidhi waddankii wuxuu u baahay dadkii inay ku soo noqdaan, dadka weliba wax bartay. Waxaa kaloo la yidhi kuwa deegaanka joogan in aqoontooda kor loo soo qaado. Waxaa kaloo laga hadlay arrinta ah wasiirada lasoo xulayo in lagu soo xulo aqoon iyo merit, qof karti leh, dadnimo leh, aqoon leh, oo aan la iska keenin macnaha hebel oo hebel ma tahay. Arrimaha kale arrimahaasoo kale ahaayeen, aad baa looga hadlay. Waxyaabaha kaloo hadda aad ka hadlay aan rabo inaan idin xuso waxaa weeye waxyaabaha adduunka waxaa ka jira waxa la open university baa jira. Waddankan aan Ingiriiskan deganahay way ka jirtaa, soo dhaweed China way ka jirtaa, adiga Kenya inay ka jirto, Uganda waa ka jirtaa. Waxaa la open university baa la dhahaa. Waxa weeye waa nidaam hadda adduunka waa online oo internetkii meel walba uu ku jiraa. Marka dadkii waxay wax baran karaan iyagoo aan kalaasba tegin oo ma garanaysaa aanba intay kalaas soo fadhiistaan macallinba arag bay online ku baran karaan wax walba. Marka haddii la rabo in wax loo soo qaado, waxbarashada kor loo soo qaado, horta waa inaynu helo prime waxyaabaha aasaasiga waxbarashada carruurta oo kale, dadka waaweyn waxbarashadiisa, sida hadda wiilasha dagaalka ku jira ee maaragtay xuduudaha jooga in ay helaan xilliyo ay wax bartaan. Marka waxyaabaha waa laga hadlay oo aad iyo aad bay muhiim yihiin. Waxaad ka hadasheen halkaana waa lagu sheegay. Waxaa kaloo maanta la sheegay in ay meelaha la horumarinayo ee la rabo dhaqaalaha in la geliyo ay ka mid tahay dekeda Laasqoray oo la rabo dekado in laga dhiso. Xaaladda siyaasadeed oo ninkan Puntland haysta u wadana way jirtaa, laakiin waa istaraatiijiyada federaalka iyo maamulka way ku jirtaa. Marka intaasaan war idinku soo kordhiyey, waa soo dhigay, soo dhowaada.
Maxaad ka war haysaa Maraykanka maanta u tegey Siciidani Boosaaso? Ma mahadcelin bay ahayd iyo tahniyad loogu geynayey iyo abaalmarin, mise waxay ahayd cambaareyn laleeyahay waadna khalado, miskiin baad nagu dishay?
Inaad horta labadaba waa macquul. Nimankan horta waxa lagu wada hadlay lainooma sheegin oo inagu meesha maynu joogin, laakiin waa la ogaan karaa. Laakiin labadaba waa macquul. Kow, ninka dhintay
Maraykanaa soo qori doono, soo maaha? Iyagaan waxba qarinayn.
Haa, ninka marxuumka ee la dilay ee gardarrada lagu dilay ee caaqilka ahaa, arrintiisa horta in lagala hadla nimanka waan maqlay. Dadka deegaanka iyo maamulkuba waxaa la waraaqay qoran waa maqasheen, laakiin kulankaas Deni u malayn maayo. Just sawirka unbaa layna tusay. Calanka Soomaaliyana wuu soo qaatay siduu Soomaaliya matalo. Marka waxa weye u malayn maayo micno weyn oo ka weyn macnaha khaadim camal inuu yahay maaha, micno weyn uu soo kordhinayaa ma jiro. Waxaana laga rabaa maamulkeenna iyo nimanka la yidhaahdo dowladda federaalkaba inay ku dabagalaan oo yidhahdaan waxaan rabnaa dadkii dhintay, ninkii dhintay.
Sababta ay u dhintay, cidda dishay, baadhitaan, amarka iyo information meesha ka yimid. Arrintaa waxaa dardar gelin kara dowladda federaalka. Marka kulankooda wax muhiimado aniga u arko waayo niman askara ayaa ninkan la kulmay, nin safiirana waa la sheegaya baan u malaynaya, laakiin waa arrin dowladda federaalka shaqadaa lahayd. Si looga soo qaatay oo Deni uu shaqadaa u qaatay aniga ma garan karo. Federaalka iyo shaqadiisa inay safaaradda la kulmaan waa prerogativeka wasaaradda arrimaha dibadda. In maamul goboleed safiir la kulmo anu ma aqaan sharciga meelay kaga taal adduunka. Gobol kasta California safiirka Faransiiska lama kulmi karaan, waa inay la kulmaan State Departmentiga. Marka waxyaaba badan baa isku khaldan. Marka anigu micno weyn looma arkin, nin khaadima baanu arkaa iyo niman dad laayay oo gacan ku dhiiglayaal oo shiray. Marka inaan la weydiiyo wee dadkii cidda dishay sababtii loo dilay, wax muhiim anigu ma arka inay yihiin. Waan soo dhigay.
Aad baad u mahadsan tahay Garaad, waad mahadsan tahay 100%. Oo bal Hurrow soo dhawow. Hurrow, maxaad war haysaa?
Anna igu dar liiska inaad.
Waa bal waaye, soo adigu qaadaba, adaaba hore kasoo horreeyay. Adigu magacaagaan la karayn ba adiga.
Ah, Jidali, Jidali uu igu yeedhnaa.
Jideli. Jideli kuguma qornayo. Jideli maxaa kugu yeedhaya?
Waa Prince of Jidali baa ku qoran xoogaa iska say wallahi baan hayay. Yada. Caadi Jidali uu igu yeedhaa.
Haye, ma Isaaq waa tahay?
Mana hiisay wallahi waa caye.
Wala maa tahay, wala maa tahay.
Inaan horta maxaa Isaaq leeyahay? Wali wuxuu bahantaan haddaan hadlo Isaaq waa layla suf.